Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan ay kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa sheekooyin xiise leh ayaa noo soo socdaa. Yuhuuddii oo cabsi meel istaagta la ayaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda Suuriya. Suuriya, sidaad la socoteen, gobolka la yidhaahdo Xalab waxaa ku dagaalamayay ciidamada dowladda iyo koox Kurdiyiina oo la yidhaahdo Qasad, kuwaasoo Maraykanku taageerayay, waayadii dambena Israa'iil ku xirtay, Turkiguna uu aada uga soo horjeedo. Waa midda Turkigu qolada uu ku eedeynayay inay yihiin qolo fallaagaa oo gooni ugoosad doonaya inay qaybo ka mid a waqooyiga dalka Suuriya ay ka gooyaan Suuriya inteeda kale. Haddaba saakay dagaaladii dhacay, dowladda Suuriya waxay sheegtay meelihii ay ku jireen maleeshiyadooda gobolka Xalab in laga sifeeyey oo laga saaray. Kadib way soo baxeen mas-uuliyiintii dowladda ee Suuriya, xaruntii gobolka ayay yimaadeen, waxay bilaabeen shir jaraa'id inay halkaa ku qabtaan. Kadib shirkii jaraa'id oo socda ayaa waxaa lasoo weeraray xaruntii. Sidan ayay wax u dhaceen. Waa tahay marka waxaan markay dhacayaan oo xaalku sidaa yahay, haddaba maxaa laga qoray? Sidee wax u dhaceen? Yaase ku sugnaa marka uu shilku dhacayay meesha? Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Sky News telefishinka la leeyahay wuxuu sheegay in la bartilmaameedsaday dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyadoo lagu soo weeraray halkaas, sida la leeyahay, diyaarad daroon ah oo markaa halkaa lagu duqeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada la yidhaahdo Qasd ay bartilmaameedsadeen dhismaha xarunta gobolka Xalab, iyagoo isticmaalay diyaarado daroon ah, intii halkaa uu ka socday shir saxaafadeed ay qabanayeen guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaahdo Casaam Al Khariib, wasiirka warfaafinta Xamsa Mustafa iyo gabadha wasiiradda arrimaha ijtimaaciga iyo shaqada ah Hinda Qabwaat gabadha la yidhaahdo. Nimankii oo meesha isku camirtay, wariyaashii oo joogo shir jaraa'id, sidii ay meesha nimankan Kurdishka uga saareen Xalab wixii ka sheekaynaya, ayaa hal mar waxaa laga war helay, sida videoga aragteen, holac kacay iyo gow, dhismihii qayb ka mid ah ayaa diyaarad daroona ku dhacday, waa la kala cararay. Haddaba maxaa dhacay marka? Nimankii Qasadka ahaa waxay soo saareen: annaga maba nihinba waxa diyaaradda meesha ku dhuftay, ma nihin annaga. Oo yaa la dagaalsan dowladda Suuriya oo kale? May, annaga ma nahina dheh, ha la soo baaro arrinkan. Annaga waxaan annaga inta soo baxnay xarunta gobolka waxba kuma dhufanin, beenaana laka sheegay. Oo yaa ku dhuftay? Ma Israa'iila mid kale soo dirtay nimanka? Ma sidee wax u jiraan? Ilaa hadda marka muranaa ka taagan. Dowladda Suuriya waxay leedahay kuwan Kurdishkaa ka dambeeyey. Kurdiyiintu waxay leeyihiin annagu ma nihin, ha la soo caddeeyo, diyaarad aan leenahay oo daroona inta baxday xarunta gobolka maba aadin bay leeyihin. Sheekada waalida ah ayaa marka halkaa soo korortay oo ka socota. Waa arki doonaa kolay xaalku siduu noqdo. Waaye sheeko xiisa lahaa marka jirta maanta. Maanta Yuhuuddii cabsi wareeraata haysta, teleefonadii gacanta ay ku haysteen oo shirkadahoodii ah ayaa waxaa loo soo dhex mariyey message. Nin walba teleefonkiisu risaala ka arkay. Risaala waa fariin usoo dhacda u arkay. Fariinta marka maxaa lagu leeyahay? Caawa saq dhexe markii la gaaro, samada fiiriya, cirka fiiriya, cirka. Wax kale looma sheegin, wax kale kuma qorna. Caawa saq dhexe markii la gaaro, samada fiiriya. Samada maxay qaaba soo socda oo xag Rabbi ka imaana? Ma gantaalihii Iiraana soo socda? Ma sidee wax u jiraan? Welwelka, cabsida, argagaxa, walaahoodka, nin walba ninka kala weydiiyey fariintaa ma aragti? Waa arag. Maxaa dhici doona caawa? Ma aqaan.
Caawa 12-ka maxaa samaynaa? Ma ogin. Dowladdii Yuhuudda saas isaga daba wareegay, shacabkii dhan wax ka fulaysanna malea layidhi, moogtahay, saas isaga daba wareegaya. Ilaa hadda qalqalka cabsida meesha ka taaga wa yaabay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay fariin ay leedahay: waxaa dhacay risaalo ama fariin aan la garanayn oo ku socotay dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxaa la sheegay in fariinta keliya ay ku qorneed "Fiiriya samada oo la socda xaaladeeda marka saq dhexe la gaaro caawa." Saq dhexe markii la gaaro caawa fiiriya, la socda. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay heleen fariintaas saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo aan la garanayn halka ay ka timid fariinta. Fariintana waxaa ku qoran: "La socda caawa samada ama cirka saq dhexe markii la gaaro." Halkaabaa laisku wareysanayaa. Hataa telefishinadoodii waxay leeyihiin fariintu waa sax. Dad fara badan oo Israa'iiliya fariintu usoo dhacday, dadkii oo dhan waa ay dhaxsan yihiin. Maxaa samaynaa? Maxaa dhici doona caawa? Manala soo weerari doonaa? Maxaa soo socda? Maxaa waaye? Waa lagu faystay nimankiisay u baqayaan godadkii iyo wixii hadda lasii aadaya lagu leeyahay. Aljaziira waxay leedahay godadka dhulka hoostiisa dadaa sii diyaarsanaya, yaan lagaaga hormarin meelaad hadhow markay bahashu bilaabato ama madaxa la gasho maarata. Meesha waxbaa ka soo socda. Nimankii Israa'iiliinta iyaguna dad waa wareeriyeen, iyaguna saasaa loo waalay, waa la iscayrsanayaa meesha. Marka waa arkaysaan marka xaalka halkaasuu maraa. Adduunyada dhan waa idin sheegay, barnaamijkii horena waa ku sheegay: wax midiyo hadda isu afaysanaa, wax qorya tijaabsanaa, wax hub soo gadanaa, wax jugta iska gelina oo haddaba isku haya. Intaasa nabadii waaba sii dhammaanaysaa. Adduunka nabaddu way kusii daba yaraanaysaa. Ilaahuna mooti waaye. Haddaba aan aragno wixii soo kordha, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.